Waxaa la iba furayaa imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada dhexe, fasalada sideedaad iyo fasalada 12aad ee dugsiga sare. Waa iba furkoodii. Waxaan ku wareejinayaa haddii Eebbe idmo Daawud Axmed Faarax, chairmanka xafiiska imtixaanaadka.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Mudane wasiir, mudane wasiir ku-xigeen, agaasimo guud, dhammaan marti sharafta halkan iskugu timid ee agaasimo waaxeedyada iyo maamulayaashu ka mid yihiin. Maanta waa maalin runtii farxad inoo ah Somaliland ahaan. Waa maalintii aynu ku dhawaaqaynay natiijadii sanad dugsiyeedkii 2021 2022 ee ahaa fasalada sideedaad iyo fasalada 12aad ee dugsiyada sare. Sidaa ogeed, haddaan wasiir warbixin yar ka horreysiiyo, sanadkan imtixaanaadku runtii aad iyo aad bay u fiicnaayeen qaabka loo dejiyey. Wuxuuna ahaa sanad keliya lagaga qaadayeen, sanadka afraad oo keliya ayaynu sanadkan ku imtixaamaynay, maadaamay duruufo badan iyo wax badani jireen. Sidaa darteed analysis fara badanna way sameeyeen xafiiska imtixaanaadku. Runtii waxaa la sameeyey qiimeyn ah ka duwantii sanadadii hore la sameynayey, si loo ogaado balada wixii isbeddela, kororsiimo, hoosu dhac iyo wixii la mid ah. Marka kolley qolada farsamo yaqaanka ee IT da, injineer Sacad iyo xertiisaan uga tegi doonaa oo faahfaahin doonaa, barsalka inoogu faahfaahin doonaa. Haddaan soo qaadano dugsiga sare, sanadkan waxaa u fadhiistay tiro ardaya oo dhan 13,784 arday. Waxaa faylgaroobay ama aan idhaahnaa ha way ka yar aduu way la seegeen 460 arday oo u dhiganta 3%. Ardayda gudubtayna waxa weeye 97%. Marka waa dugsiga sare. Halkaa waxaan u arkaynaa inay runtii tahay guul weyn. Taasi waa dugsigii sare. Primariga tirada ardayda ee guud waxay ahayd 22,971 arday. Waxaa gudbay 21,452 oo u dhiganta 94%. Waxaa dhacay 1,331 oo u dhiganta 6% iyaguna. Waa dugsiga dhexe. Haddaan in yar markaa faalleyno, waxaa jira sanadkan moobilada la soo qabtay iyo saacadaha la soo qabtay aad bay u fara badnaayeen. In yar waxaan jecelay inaan waalidiinta iyo ardayda dambe ee soo socotaba uga digno. Waxa weeye horta inaynu isla fahmo, saxaafaddana horena waan uga codsaday, maantana waan ku celinayaa. Waxa weeye haddaan dalka aynaynu u gurman oo inaynu kala dagaalamin ardaydeenna waxaan la yidhaahda moobilka. Eeg, saacadaa nagu soo kordhay sanadkan awal aan laba aqoonin. Saacado maxay ah? Moobilo oo imtixaankii lagu jiidgaraynayo. Marka bal idinkaan idin weydiiya, haddii ardaygii yaraa au ku fikiro ama ardaydii yareed ku fikirto markay iminka form four gasho inay ka fikirto qaraabo ciddii ugu dhoweyd inay tidhaahdo mobil aan ku jiidgareeyo ama saacadan ku jiidgareeyo ii soo iibi, loona soo iibiyo, waa mushkiladeeday leedahay. Waxaanaad ogaataan inuu dalku inaga baaba'ayo aqoontiisu. Ardaydu waxaa laga yaabaa ama waalidku inay qaar nagula col yihiin, maxaa daba dhigay inkaarqabahan carruurta moobilkooga iyo maxayguusa? Waxayna daba dhigay, waxaan rabnaa inuu inoo soo baxo arday wanaagsan oo wax yaqaano oo berri dhakhtar inoo noqda, inan wanaagsan oo wax taqaano oo berri dhakhtarad inoo noqota, injineer wanaagsan, suxufi wanaagsan. Haddii laakiin aynu isla wada hagaasno oo aynu gebigeenu noqonno ummad haddii la baabinayo, horena maahmaahda waan ugu maahmaahay, jaamacad weynoo ku taalla South Africa albaabkeega ku qoran tahay: dal haddaad rabta inaad baabiiso kaagama baahnaba kharash fara badan iyo madaafiic iyo waxaa muxuu keliyu kaaga baahan yahay? Waxaad ku barbaarinaysaa un dadkiisa, arday ilmihiisa inay cheatingka in loo fasaxo, inay wax qishaan. Mar hadduu de ninkii wixii qisho, waxuu dalkaas soo kaa dumay isagoo bilaa madaafiicaba dumisayba. Marka warnimo arrintaasi waxay u baahantay inaynu ardaydeenna ka goyno weliba.
Waxaan wasiirka waxbarashada iyo wasiir ku-xigeenka agaasimaha guud maqashiinayaa, waxaa ku lug lahaa sanadkan ilaa 500 oo macallin baanu haynaa oo cheatingka ku lug lahaa oo nambarada bedeshay oon maca nambaradoodii haynaa. Waxaanu ka codsanaynaa wasiirka wasaaradda iyo madaxdii wasaaradda o dhan baa fadhiday, ku-xigeenkii, agaasimihii guud, agaasimihii maamulka, agaasimayaashii oo dhan way joogaan. Macallimiintii ku lug lahayd waxaan rabnaa hadday ilaa maxkamadda Heeg soconayso waan la gaadhaynaa, waananu haynaa. Ardayda waxaa lugooye waxaan ka shaqeeyaa waa macallimiin, waanu soo taabannay. Waana macallin oo dhan maaha, waa macallin bilaa damiira, macallinka maalinta imtixaankoo keliya ka faa'iidaysanaya ardayga. Sanadkii horena waan sheegay, waxaa ku jirtay mid macallina wuxuu lahaa ardayda waanigaa idinka farxiyaana Ilaahay ii barya inuu iga farxiyo ayaa wallaahi ka mid ahayd oo bilaahi ka mid ahayd oo duubnayd. Waa wax lala yaabo, yacni inuu macallin garan kari waayo qishkan uu samaynayo inuu xaaraan yahay. Nebi Maxamed calayhi afdal salaatu wasalaam, "Man khashanaa falaysa minaa" buu yidhi. War shahaadadda aad xaaraan ku qaadato ilaa ilmahaad ku dhasho lacagteeda ayaa xaaraanta ku daba soconaysa. Intaanu la dagaalami karin waa la dagaalanay. Qarankana waxaanu ka codsanaynaa moobila 1000 moobil ku dhow dhow baanu haynaa, intaasoo saacadood baa la hayaa, ciidan loo qaybiyaa, cid kale lagu caawiyaa, la gubyaa, dowladdaa u talin doonta oo taasina u taallaa. Waxaa haddaba la yaab leh oo mucjisaa, ilmaha maanta walaalkii laba moobil laga qaaday ama walaashii laba moobil laga qaaday, sana dugsiyeedka soo socda isagiiba intii leeg haddana soo qaadanaya oon garanayn. War waa tii shalay moobiladii la qaaday inaga daaya. Moobilkani wuu ina baabiinaya, dhaqan haynu lahayn maaha. Anu ma garanaya meelahu inooga yimid de, laakiin teknolojiyada caalamkaa wadata. Waxaan aad iyo aad uga codsanaya waalidka iyo ardayda soo socotaba, lama aqoonin wixii laga bilaabo 2011, 2012 wixii ka horeeyey ardaydii ka baxday way fahansan yihiin. Wax moobil la yidhaah lama aqoonin, arday weliba aqoontiisu ku soo baxayay. Waana kuwa dalka maanta boqolkiiba dhowr iyo 30 waa kuwa maanta ka taliya runtii. Waxa weeye markaa waxaan idinka codsanaya saxaafaddu inay arrintaa naga gacan siiso. Waxaan TikToka la yidhaahdaa aniga garhkaygunbay ka shaqeeyaane, laakiin caruurtan iminkay soo dhigayaa goor dhow Daaudo garhkiiyo saas iyo saasa inay soo dhigaan. Sow maaha ardaygii qishka samaynayey oo de cadaalad sameeyaan? Ardaygan qishaya ee moobilka yar la dhukusaya iyo macalinkan geedka u hoos fadhiya, cadaaladdu dee waa taa. Waxa markaa mushkulada haddaynu gebigeynu ku duullo xafiiska imtixaanaadka iyo Daawud oo la yidhaahdo anigii laga arkan in cadow oo ardaydii la cola, waa mushkulad. War dalkayn dalkaa inaga baaba'aya. Aniga cidal waxa la wax dhiba igu hayaan ma jira. Carruurta haddaan u wada fasaxna cheatingka oonu dhahna isku fasaxno nandaay wada, laakiin yaa khasaare ku qaba? Dalkaa khasaare ku qaba oo dadkaa khasaare ku qaba oo diintaa ku qabta. Marka waxaanan ka dagaal gallo, waxa weeye moobiladan ha laga dagaal galo. Wasaaradda waxbarashadan waxaan ka codsanaya maanta meel madax meel ka sarreysoo la salaaxa ma jiro, way wada joognaa. Waxa weeye in bahalkaa weliba siiba anu ardayga yar dembi uma haysto. Mudane wasiir, waxaanu soo gudbinaynaa macalimiintii ku lug lahayd oo qaarkood moobilada bedeleen oo wada bayroolka ku jira ayaanu insha Allah soo gudbin doonaa. Horaabad wasiirku amar uga bixiyu waa in maxkamad lala fuulaa. Macallinow, macalinka xun baan sheegayaa waxaa ka shaqeeyaanu macallin wanaagsan. Waxaanu ognahay macallimiin wanaagsan oo intii lacag loo geeyey lacagtii keenay xafiiska imtixaanaadka loo geeyey, kaasiba waa macallin. Qaarna meel yaroo mundiyo ama waabay maalintaa imtixaanka fadhiistaan, markaasay dhaa war gadheere iska dhaafa warkiisa, waxaan shubaya iyo waxaan ka baxa, annagaa idiin joogna. Markaa waxaan magan idinka ahay oo runtii iga cabaadinaya wax kale maaha, waxaan arkayaa silica dalka ku soo socda haddaan arrintaa wax laga qaban oo national issue laga dhigin oonaynu la dagaalamin si heer qarana cheatingka loola dagaalamin. Hadhow nin waliba ogow, dhakhtarku dilaa kuu soo bixi, injineer guriga kugu dumiyaa kuu soo bixi, dee ninkaad eedaysa adigaa yaqaana. Marka waxaynu ka dagaalamaynaa oo loo baahanya saxaafaddu inay ka dagaalanto arrintaa.